Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu safeegiyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto.
Kulanti wacan oo wanaagsan ilahantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo noo daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka. Barnaamijka waxaa marti ku ah maanta Korneel Aadan Axmed Xirsi oo ku magac dheer Cornel Rufley, islamarkaana inta badan u dhowndileela arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Waxaan ka wareysan doonaa arrimo la xiriira dhibaatooyin lasoo sheegayna xilligani ciidamada Kenya inay ku hayaan degmada Ceelwaaq ee gobolkaasi Gedo, iyo sidoo kale waxaan wax ka weydiin doonaa hadallada kasoo yaray musharaxiinta oo ku aadan in dibadbax ay ka dhigayaan magaalada Muqdisho iyo aragtidiisa arrimahaasi waxyaabaha uu arko. Ugu horeyn, Cornele, kusoo dhawow Somnews TV.
Bismillaah, waa dhowaha. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, dibadda iyo daakhilba, gaar ahaan waxaan salaamayaa bahdina saxaafadda. Waa dhowaha, adeer.
Cornele, sidaan ka warhayno, maalmihii ugu dambeeyey ciidamada Kenya ee ku sugan degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo waxaa laga soo sheegayay in dhibaatooyin ay ku hayaan dadka shacabka ee halkaasi ku nool. Arrimahaasi maxaad kala socotaa?
Waa mahadsan tahay, adeer. Waxaa tiri arrimaha siyaasadda, anugu amni iyo nolosha bini aadamkan ka hadlaa, siyaasadda dad baa qaabilsan. Waxaan ka hadlaya marka waa amniga dalka, marxaladda uu maraya inaan shacabka Soomaaliyeed dibad iyo guda la wadaagno, iyo aadamiga Soomaaliyeed ee dhibaatada adag ay hayso, mid caafimaad, mid nololeed iyo mid amniba, xaaladooda hadba meelay marayso. Intaa markaan kaga gudbo, gobollada Jubba, degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ahna degmo istiraatiiji ah, 18-ka gobol oo Soomaaliya 90 iyo dhowrka degmo ah degmada ugu istiraatiijisan aan dhihi doono, dhihi karno, sababto ay tahay waa degmada ugu masaafo dheer markii laga reeba degmada Hobiya Gaalkacyo u jirta 200 iyo xoogaa, degmooyin 100 u jirana lama heli karo. Laakiin degmada la yidhaahdo Ceelwaaq, saddexda degmo oo ood wadaagta la tahay ee gobolka Gedo waa degmooyinka Beled Xaawo, Garbahare iyo Baardheere. Degmada ugu yar 180 kilomitr bay u jirtaa masaafo intaas, kuwa kalena waa 200 iyo wixii ka badan Garbahare iyo Baardheere. Degmadaas oo ay ciidamada AMISOM cunaqabatayn nololeed, mid bulsho iyo mid amniba ay ku hayeen muddo 10 sano ku dhow, tii ugu darnayd baa hadda ka taagan. Degmadaas ayraboorkeedii waxaa iska rogayaal dhagax ah iyo caro ku shubay ciidanka AMISOM oo ay u xiran tahay. Waxaa ka jiro arrin nololeed oo halis ah. Lamber 1, sanadkii dayrta iyo sanadkii ka horreeyeyba kama di'in. Degmadaas deegaamada ku heeraraysan oo masaafada ugu dhow 180 kilomitr degmada degmo ugu xigto ay tahay, waxay dhacdaa ismaamulka Mandheera, ismaamulka Gaarisa iyo ismaamulka Wajeer. Mandheera, Wajeer iyo Gaarisa, Jubbada Hoose iyo degmooyinka saddexdooda aan kuu sheegayo gobolka Gada, intaasay degmada istiraatiijiyahaan deegaankeeda ay dhacdaa. Ciidamada AMISOM waxay sameeyeen sector 2 degmada Ceelwaaq iyo Baardheere shirkadda isgaarsiinta Hormuud xarumaha ay ku lahayd way baabi'iyeen. Degmada Ceelwaaq iyo Beled Xaawo isgaarsiinta ay ku lahayn horey u baabi'iyeen. Degmada Ceelwaaq iyo degmada Garbaharey inta u dhaxaysa isgaarsiinta ciidanka AMISOM baa baabi'iyey. Shirkadda Hormuud oo ganacsato Soomaaliyeed ay leeyihiin baa waxay macamishay satalayga in toos degmooyinka inta udhaxaysana ay faaruq tahay inay kusoo xiraan. Kow, deegaanka Dhoobley oo 300 iyo xoogaa kilomitr Ceelwaaq u jiro iyo Ceelwaaq inta ka dhexaysana waa baabi'iyeen. Waxaa intaa u dheeraatay markii abaarahanu ay dhaceen, dhulka u dhow Ceelwaaq ku heraraysan dhammaantood biyaheedu kharaar bay ahaayeen. Muddo 2 sana haddii roobkii la waayo, biyihii waa la cabi waaye. Meeshaas waxaa ka dhalatay arrin aadaminimo oo caafimaad, cunto la'aan iyo dawo la'aan leh. Ciidanka AMISOMna waxay gooyeen ayraboorkii bulshada loogu adeegi lahaa. Waxaan baaq u dirayaa Bulshada Soomaaliyeed dibad iyo gudabo waxaan u caddaynayaa ayraboorkii degmada Ceelwaaq inay AMISOM dhagax iyo carro ay ku rogtay, dadkeediina uu u dhammaanayo shuban, mileeriyo, xanuunka xiiqdheerta la yidhaahdo, jadeecada ah iyo COVID-19. Dhulka intaa la eg oo masaafadaas leh iyo degmada istiraatiijiyadaas leh, waadna ogtihiin haddee jidadkana argagixisadii dhuumaalaysanaysay baa ka jirto oo dhabooyinka wax lama marin karo, waa la ogyahay. Dibad iyo gudaba dadka Soomaaliyeed iyo dowladoodaba waxaan leeyahay ciidanka AMISOM waa in lala xisaabtama. Meeshaas dadkii gaajo iyo xanuun iyo biyo la-aan buu u baaba'ayaa. Kow, waa in AMISOM lagula xisaabtamo. Lambar laba, dadkaas walaalihiina oo muslimiinta ah oo dhibaataysan oo cadowguna kuwana gacanta ay ku hayaan, ciidanka AMISOM uu cadownimada ula dhaqmayo, argagixisadiina ay ku heraraysan tahayna in loo gurmado oo caafimaad kow iyo cabitaan biyo ah dadkaas nolol la gaarsiiyana waa codsanayaa. Arrintaasaan qayladhaan ka aha.
Cornele, degmada Ceelwaaq maamul baa ka taliya oo dowladda federaalka ah ay u magacowday. Dhibaatooyinkan aad ka sheekeynaysay in ciidamada Kenya ay ku hayaan dadka halkaasi ku nool, maamulka halkaasi degan muxuu wax ugu qaban waaya?
Adeer, aan ku saxe, ee degmada Ceelwaaq dowladdu maamul uma magacaabin. Maleysiyaadkii ay Kenya tababaratay oo argagixisada ahaa Raaskamboni rag ka mid aho tiro yar baa joogo oo burcad ahoo dadka laayo, dhaco, baado, dhibaateeyaa jooga meesha ayadaa. Taa markaan intaa Kenya kaga soo laabto, waxaan dacweynayo waa AMISOM. Aeroboorkii degmada Ceelwaaq waxaa goysay AMISOM baa dhagax iyo caro. Aan ku soxo, aeroboorkii degmada Ceelwaaq, warku inuu cad yahaa la rabaa. Aeroboorkii degmada Ceelwaaq AMISOM baa dhagax iyo carro ku shubtay. Dadkii dhulkaa deganaaya Ceelwaaq iyo Beled Xaawo, Ceelwaaq iyo Garbaharey, Ceelwaaq iyo Baardheere, Ceelwaaq iyo Afmadow u dhexeeyey, caafimaad li'i iyo biyo la-aan iyo cunto la-aan baa isugu darmatay.
Yaa arrimahaas o dhan ku xaqiijiya adiga?
Waa mas-uuliyad aniga saaran, anaa xaqiijinayo. Wixii mas-uuliyad xumo ka imaadana anaa qaadayo. Mar labaad markaan ku celiya, waxaan caddaynayaa ciidanka AMISOM dadkaas oo intaasoo cudur oo baahi iyo xanuun COVID-19 kan uuba ugu sahlan yahay oo shuban biyood leh, jadeeco leh, malaria leh, nooc walbale ay isugu darmadeen, ayraboorkii wax looga dejin lahaa ciidanka AMISOM baa dhagax iyo carre ku daadiya, waa go-an yahay.
Ceelwaaq waxaad leedahay dowladda Soomaaliya ma maamusho. Hadalkaas halkee kala timaad adiga?
Adeer, waxa aan ku leenahay raac xaqiiqadana way kuu furan tahay. Ceelwaaq ciidan AMISOM la yidhaahdaa joogo, asagaa shirkadihii isgaarsiinta Hormuud baabi'iyey, aeroboortka degmada Ceelwaaqna carre iyo dhagax ku shubay, dadkiina waa baaba'ayaa. Marka adiga waxaa kuu furan saxaafad baa tahaa. Waxa aan ka qayla dhaaminaynana waa dadkanagii noloshoodii iyo amnigoodii.
Laakiin aniga ma ogin, nin weri baan ahay. Deegaanadaasi waxaad leedahay dhibaatooyinkaas bay ciidamada Kenya geysanayaan. Ilaa hadda xaqiiq oo aad u haysid oo aad bulshada la wadaagi karti miyaa jira?
Ha, waa adeer, wax kasta oo cadayma u ahaan kuu soo bandhigayaa. Waxaan kula wadaagayaa fiidiyoyaal ayagoo iska rogayaal iyo cagafyo ku rogaya aeroboortka degmada Ceelwaaq. Waxaan kula wadaagayaa fiidiyoyaal ayagoo qaraxyo ku xiraya shirkadii Hormuud oo ummaddaas EVC iyo isgaarsiin iyo maqal u ahayd oo gubayo. Waxaan kula wadaagayaa ciidanka AMISOM ayagoo shacab Soomaaliyeed oo qaar shirkadaha ilaalinayaan, qaarna ay caadi yihiin laynayaan kula wadaagaya haddaad u baahato.
Arrinta Kenya waan la soconaa. Arrintan shirkadaha isgaarsiinta Hormuud dhowr jeer bay arrintan soo lalaabatay. Ilaa hadda cid wax ka qabanaysa, cid u istaagaysa ma jirto. Arrimahaasi maxaad is leedahay?
Waxaan leeyahay waxba lama qaban karo, waa daciifnimo. Waxaan baaq u dirayaa shacabka Soomaaliyeed dibad iyo gudabo. Waxaan leeyahay AMISOM waxay dhaqaale ku qaadataa dadkan amnigiisa iyo caafimaadkiisa inay sugto, laakiin middaas bilcagsigeeda AMISOM degmada Ceelwaaq iyo deegaamada hoos imaado dadka amnigiisii iyo noloshiisii bay ciidanka AMISOM baabi'iyeen. Waxaan baaq u dirayaa shacabka Soomaaliyeed, kuwa aqoon-yahanada oo wax bartayna inay arrintaa ayadaa ku dacweeyaan AMISOM, kuwa dowladda u ah oo iyo hay-adaha ay khusaysana ay kula xisaabtamaan. Waxaa kaloon baaq u dirayaa dadka muxsiniinta oo Soomaaliyeed, dad walaalihiina oo dhimanayo oo gaajoonayo oo jiranayo oo biyo ay cabbaan waayey. Waa la yaqaanaa Ceelwaaq dhan walba 100 kilomitr biyo macaan lagama helo, biyo kharaar bay ahaan jireen. Biyaha kharaarna markii 3 bilood roobku uu moogaado way isbedeli jireenoo waa lagu jiran jiray. Muddo ku dhow 9 bilood wax roob ah kama di'in deegaankaas. Dadkii joogay oon Iyo gaajo iyo xanuun baa la isugu daray. Aeroboorka ay ka degi lahaayeen oo ama dawo laga gaarsiin lahaa ama cuntana AMISOM baa xiratay.
Sidee dadkaas loogu gurman karaa dhibaatooyinkaasi haysta marka?
Bini aadamku Ilaahay baa karaameeyey. Dadkaa walaalahoo karaamaysan iyo dowladooda hadday iskaashadaan waa loo gurman karaa. Aad bay u sahlan tahay gurmadkeeda.
Qaabkee loo mari karaa marka?
Waa tilmaantaas waa markeeda, laakiin in loo gurmada aad bay u sahlan tahay baan ku yidhi. Waxaa loo mari karaa in AMISOM dacwada laga dhabeeyo, la dacweeyo oo lasoo arka waxa meesha ay ka samaynaysa lamber 1, oo AMISOM ama ay noqoto badbaadada bulshada Soomaaliyeed ama ay noqoto halaaga bulshada Soomaaliyeed.
Dacwada soo lama socotid, dowladda federaalka iyo dowladda Kenya ayaa socota, arrintii badda ayaa lasku hayaa. 15-ka bisha Agosto ee soo socota ayaa lagu balansan yahay in maxkamadda caalamiga laisla tago, inkastoo dowladda Kenya ay dalbatay in dib loo dhigo markii shanaad, laakiin maxkamadda caalamiga ICJ ay arrintaasi ay ka diiday. Adi arrimahaasi see u aragtaa?
Maxkamadda adduunka waxaan ka rabnaa cadaalad. Waxa ay u dhisanta oo ay magaceeda tahay waa cadaalad. Baddan iyo dhulkan Soomaali baa leh. Dowladda Kenyana dhulkan duulaan iyo dhibaatay awalba ku joogtay. Waxaynu ka codsanaynaa in cadaalad la helo. Hadduu Ilaahay cadaaladdaa waafajiyana waa uga mahad celinaynaa. Hadday cadili xumo samaysana haddee ciddeeday ka heli doontaa. Marka waxaan soo dhaweynayaa cid kasta oo cadaaladda ka cabirto wixii aan isku hayna annaga iyo dowladda Kenya nagu soo xadgudubtay. Cid kastoo cadaalad ka naqda waa u mahad celinaynaa.
Maxkamadda caalamiga ICJ hadal kasoo yeeray in maxkamadda la furi doono waqtigeeda, see u aragtaa?
Waxaan ugu mahad celinayaa inay waktiga dhowrto, inkasta oo wakti badan oo la beerdareeyey oo aan habboonayn ay jireen, laakiin inay ka dhabaysana waa rajaynayaa oo ayna af noqonin. Oo dee Soomaaliya intii wakti laga lumin karay ama waxa weeye si aan habboonayn dib loogu dhigi karay waa loogu dhigay. Isku soo duuduuba, cadaalad baan ka rajaynaynaa sida magaceedu uu ku dhisan yahay maxkamaddaas.
Dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya qaarkood waxay sheegayaan in dowladda Kenya xilligan ay qorsheynayso in ay weerar kusoo qaado ciidamada xuduudda Soomaaliya jooga. Arrintaasi hadday dhacdo, dhibaatada ka dhalan karta maxaad is leedahay? Corneel Soomaaliyeed oo qabiil dhanka amniga la xiriira ayaa tahay.
Waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa inaan Kenya isaga filannahay, caskariyan iyo shacbiyanba inaan isaga filannahay. Waxaanan doonayaa in la isla fahma Kenya maxay doonaysaa. Kenya NFD bay haysatay oy duleysatay oo dalkeenni iyo dadkeenni ku dhibaataynaysay. Damaca beenta oo soo galay waran baa daqalka laga gelinayaa. Waa burburkeediiyo halaageeda iyo xornimadii gobolka NFD weeye. Seed u aragtaa haddaad tiraahtaa? Saasaan u arkaa, waa guul usoo hoyatay Soomaaliya. Haddayba isku dayda inay ay duulaanka hadda ay waddo ay sii waddo oo aynan ka tanasulin, Soomaaliyana NFD bay la soo noqon doontaa. NFD waxay noqon doontaa Nagorno Karabakh meesha la oran jiray ee ay ku dirireen Armenia iyo Arbastan qolada la yidhaah.
Cornele, inta badan weerarada Kenya ay ka geysanaysa Soomaaliya waxay ku sheegtaa in Al-Shabaab ay ku dilayso dad shacabka Soomaaliyeed, aysan dhibaato ku gaarsiineynin. Adiga hadalkaasi muxuu kula muuqdaa?
Waa beenan saliyo raad lahayn. Al-Shabaab waxa weeye gudaha Kenya ka jira, Nairobi caasimadoodu maalin walba weeraraa. Annagaaba la dirirayno oo haddee Al-Shabaab iyo argagixiso dagaalkeeda u darban oo u duuban, laakiin Kenya la dagaalanka Al-Shabaab wax wada shaqayn ah oo qaranka Soomaaliyeed iyo ciidamadiisa iyo bulshadiisa ay kala samaysa ma jirto. Diyaarad indhala-aana iyo madfac indhala-aana oo la doonayo shacab Soomaaliyeed iyo maalkiisa in lagu baabi'iyay Kenya kasoo waaridaa dalkeeda, dalkeennana ay ku dhibaataysaa. Marka waxaan caddaynayaa Kenya la dagaalan Al-Shabaab inaynan meesha u joogin.
Weerarada ay fulinayso horta dowladda Soomaaliya wax ma kala socotaa?
Maya, haba yaraatee, haba yaraatee.
Maxay usoo weerar ugu soo qaadaysaa Soomaaliya marka?
Waa dalqabsi weeye, waa waxa maxkamadda yaallay ka mid taha. Waa damaaci been ahoo dalka Soomaaliya ay u aragtay inuu dayacan yahay, laakiin way ku hungowday oo xaqiiqadii bay ka daba tegi doontaa insha Allah.
Korneyl Soomaaliyeed ayaa tahay, inta badan waxaad ka damqataa ama u damqataa dadka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada gobolka Gedo ku sugan. Adiga qeyb ma ka noqonaysaa dadka gurmadka gaarsiinaya dadkaasi tawaaleysan halkaas?
Aan ku saxo, aniga ma aha mas-uuliyaddaydu gobolka Gedo. Waa calanka baluuga iyo ciidda udgeyso sharafta leh Zaylac ilaa meesha la yidhaha Raaskamboni. Waxaa kaloon u danqayaa kuwa la gumaysta sida gobolada NFD oo addoontaa xuntaa ay dhibaatayso. Midaan kale dhiigaygaanba u huray afartayda waaxood oo labada lugood iyo labada gacmood ah, saddex ka mid a xabad baa ku taallo ka imaaday ama Kenya ama argagixiso, anoo ka dufaacaya dadka.
Naftayda inaan u huraanba u taagnahay gurmad iyo nacfi iyo waxaan ka hadlayayba hadda waktigay, waktigu waa qaali. Waxaan hadda waktiga u huraya waxay tahay baahida dadka Soomaaliyeed hayso iyo dhibaatada ay ku hayaan ciidanka AMISOM ee degmada Ceel Waaqe, aeroboorkiina ka xiray, isgaarsiintiina ka burburiyay shacabkaas.
Haddii dagaal Kenya soo qaado, adiga qayb ama hormuud ma noqonaysaa?
Horaanba oga ahaa, uma noqonayo. Ninka koowaad baan ahaa. Waxay ila tahay inaad gadaal u baarto taariikhdayda. Waxaan ahaa ninka koowaad oo u diyaarsan inuu xabadda koowaad rido, ku dhinto, dhiigga u shubo, si ciziga iyo cirdiga iyo sharafka Soomaalinimo uu u badbaado, cadowguna uu baqda. Wixiina la baray baanaba ayada ahayd oo waan u taagna.
Laakiin dowladda Soomaaliya ma haysato diyaarado oo ay kula dagaalanto Kenya. Kenya waa dowlad oo dhammaystiran oo diyaarado leh oo maraakiib leh. Sidee loogu babacdhigi karaa marka?
Iimaanka iyo akhlaaqiyaadka iyo diinta Islaamka markaan kaashanno, diyaarad iyo markab iyo taangiba annaga ka awood badan. Ilaahaygii koonkan abuuray oo aan ku kalsoonnahay oo aan u sujuudnay, annagoo ku kalsoon bulsho aan dulmayno, diintay doonaba doontaba ha haysate ee aan dulmaynana ma jirte. Waxaan dufaacayno waa bulshada muslimiinta oo nikaax ku dhaladka ah oo weysada qabto. Sidaa aawadeed awood kasta oo naga hor imaado, aaminsanaantanada muslimnimo iyo mabda iyaga wadaniyadeed baa ka xoog badan.
Xiriirkii u dhexeeyey dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ma la isdhihi karaa dhexda ayuu ka baxay, marba haddii xaaladda ay taagan tahay in Kenya dhibaatooyin ay ku hayso ama faragelin baan ay ku hayso arrimaha Soomaaliya?
Jaalla weriye, wax laga gorgortamaba ma aha. Mahmaa baa jirta la yidhaahda: nin naagtaada doonaya gabadhaada laguma sabo. Nin ciiddaadii iyo sharafkaadii iyo cirdigaadii doonayo xiriirkiisa aba ma aha in laga hadlo. Marka way ka weyn tahay xiriir laba dowladeeda. Waxa la isku hayo waa dal iyo dad. Kenyana dal iyo dad horey haysatay oo ay dullaysatay. Ilaahay idamkii kaayagana waa ka eri doonaa kay haysatay oo annagu aan leenahay, iyo dadkayagana waa ka xoroobi doonaan. Wixii kaleo su'aalaad oo ku saabsan waa su'aali kartaa marka.
Wasiirka arrimaha dibadda dalka Kenya waxay shaaca ka qaaday in ay diyaar u yihiin Kenya in la xoojiyo ama la wanaajiyo xiriirka Soomaaliya iyo Kenya. Arrintaasi maxaad kaga jawaabaysaa?
Wax badan baa ka horeeyo. Waxay ila tahay marka waxa ka horeeya wax maanta muuqda ma aha. Way habboon tahay dadka Afrikaanka ah inuu darisnimo iyo walaalnimo ku noolaada, laakiin hadda way dhaaftay. Xasuuq dadeed iyo xoog daleed iyo xumaan badan bay Kenya samaysa. Marka xilligii inta laga xaajoodo wixii ay dhintayna magdhow laga bixiyo, waddanka ay haysatana ay xornimo looga helo, Allahna gaarsiiyo.
Arrimahaasi markaan kasoo tagno arrimaha Kenya, musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya waxay iclaamiyeen Jimcaha soo socotay magaalada Muqdisho uu ka dhici doono dibadbax weyn oo looga soo horjeedo madaxweynaha madaxweyneedkiisa oo ilaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Adi arrinkaasi see u aragtaa? Dibadbaxaasi yaa is leedahay gadaal bay ka riixayaan adiga ku dhaaf?
Adeer, aad baad umahadsan tahay. Waxaan rabaa kolka hore inaan isweydiino, nimanku waa kuwe, maxay ahaan jireen, maxayse soo mareen? Anugu nimankaas waa arkaya Sheekh Shariif oo hadlayo. Laba cadow baa Soomaaliya hayso. Cadowga dibadda oo dowladda Kenya ka bilowday oo wixii kasii sarreeyo oo ajanabi ah oo dekedii afraad ee Soomaaliya, caasimadii saddexaad haysto. Cadowna waa wiilasha Soomaaliyeed oo la argagixiseeyo, isqarxinayo. Labadaba ninkii abuuray oo wiil Soomaaliyeed oo isqarxiyo oo dowladdiisa isku qarxiyo, wiilka ugu horreeyey Sheekh Shariif baa diray. Baydho ay ka dhacday, madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed buu isku qarxiyey. Sheekh Shariif baana guddoomiye uu ahaayoo jihaadkaa waday. Kow, cadowga dibadda ana ninkii badanadana Kenya kula heshiiyey, ciidankeedana soo geliyey, Sheekh Shariif buu ahaa. Markaan isku soo koobo, Soomaaliya dowlad kama jirta ee khalalaase ka rida si aan maxkamadda adduunka aysan cadaalad u naqin, Soomaaliyana ciiddeeda iyo baddeeda ayaan xornimo oga helin dad u adeegaya. Anigu saasaan u arkaa aqoonta aan leeyahay. Waxaanan doonayaa shacabka Soomaaliyeed waa markhaati. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam baana sheegay dadku inay markhaati yihiin. Nimanka ayaga ah dib ha loo akriyo: Axmed Madoobe, Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hebel hebel hebel. Weliba waxaan doonayaa inaan ummadda Soomaaliyeed u caddeeyo, gobolka Jubbada Dhexe saraakiishii ay argagixisadu ka qabsatay baan ka mid ahaa. Maalinka aniga magaalada Jilbi la yidhaaha laga qabsaday oo aan habeenkeeda dufaac kaga jira Goobweyn, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo xoghayaha wasaaradda xoghayaha arrimaha dibadda maxaakiimta Casmare ka hadlay, wuxuu sheegay inuu gaalo ka qabsaday, ay ka qabsadeen magaalada Jilib. Calankii madoobaa ay Jilib ka sureen baa weli ka suran. 2 sano ama sanad ka bacdina Kenya waxay heshiis lagula soo gala badanadii oo saxiix baa ka yaallo. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaan weydiinayaa bikulli ixtiraam, anoo qof kasta oo Soomaali ah ixtiraamayo, haddana dadka labada cadow oo idin hayso oo idin baabi'inayso oo dal ahaan iyo dad ahaan idin haysto, nimankii abuuray inay yihiin nimanka waxaan abaabulayo, ciddii loo adeegayo ciiddiina ama laga gadayey ama caruurtiina lagu halaagayo o lagu dhibaataynahayay baana loogu adeegaya. Anigu fikirkaasaan qabaa aragtidayda.
Haye, marka maxaad u isleedahay marka dhibaato ayaa ka dhalan karta maa isleedahay dibadbaxaasi Muqdisho ka dhacaya?
Su-aal haddaan ku su-aalo, midowgii maxaakiinta iyo ururka Al-Shabaab ma wanaag baa ka dhashay?
Taasi waan la soconaa, Laakiin taas hadda uma joogno.
Ka soco, joog joog.
Hadda waxaan u joognaa dibadbaxan.
Ciidamada Kenya waxaa ka dhalan karo wixii 2006-dii iyo 2010-ka inta u dhaxaysa la sameeyey, oo ahaa in wiilal Soomaaliyeed oo aan qaangaar ahayn oo ardaho dugsiyaal dhiganayso gaale laga horgeeyo, waa jihaad la yidhaaho la laayo, in ciidamo ajanabi ah dhulka ay soo galaan, in Kenya baddayadii, Kenya oo 63-dii xorowday, annagoo 60-kii xorowday, baddayadii inta lagala heshiiye lasoo geliyey ciidamadeedii. Wixii xilligaa la sameeyey wax ka daran baa ka dhalan karo haddayna ummadda Soomaaliya ka digtoonaanin. Sababtoy tahay camal foolxun ninkii aad kaga barato, haddii waxaa la yidhaha mu'min laba jeer god lagama qaniino. Ummadda Soomaaliyeed oo muslimiinta oo mu'miniinta waxaan leeyahay laba jeer baa la idinka qaniina nimankaas god ay qodeen, oo god waa godkaas carruurtiini jihaadka loogu baaqo weli ay isqarxinayaan oo dhibaatada lagu gaarsiiyey. Godna waa godkaas baddiini iyo dhulkiini looga gaday sanimiinta Kenya. Sidaa aawadeed tii lagu halaagsami lahaa weeye haddaan laga hortagin. Fikirkaasaan anigu qabaa.
Dhibaatadii ka dhalatay yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya?
Waxaa qaadayo Soomaalidu inay isla xisaabtantaa wanaagsana ciddii keentay oo ciidda Soomaaliyeed ama argagixiso ku beertay ama addoontaa sawaaxiliga ah wadahadal kala gashay oo ka iibisay baa keenayso iyo qaadayso.
Midowga Musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya waxyaabaha ay ku andacoonayaan waxaa ka mid ah madaxweynaha madaxweyneedkiisa oo idlaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku guuleysan waayey doorasho waqtigeeda ku dhacday in Soomaaliya ku qabsanto. Hadda waxay sheegeen inay go'aansadeen in dibadbax nabadeed ay qabtaan, dowladdana ay u baaqeen inaysan hor istaag ku sameynin. Marka
Waxaan u arkayaa nimankaasu niman nabadeed ma aha. Wixii ay abuureenna wax nabadu ka dhalatayba ma aho, ma dhowo. Labada cadow oo Soomaaliya haysana nimankii abuuray weeyaan ku iri. Marka su-aasha aad i su-aashay jawaabteeda garo. Ururka argagixisada oo Al-Shabaab nimankii abuuray baa ahaa calankii ay ka taageen.
Annaga taa ma sheegi karno inay abuureen argagixisay Al-Shabaab, ma sheegi karno, laakiin waxaan ka hadlaynaa
Annagaa kuu sheeg adeer, annagaa kuu sheegin. Horta yaana murmin. Mahmaa waxaa jirta aan naqsi nimaan sugin nabar ma sugo. Nimankaan waa nimankii dhalinyarada.
Ma khilaaf baa kaala dhexeeya adiga?
Joog joog joog, taariikhda dib u baar. Wiil Soomaaliyeed oo isqarxiyo oo dowladdiisa isku qarxiyo wiilkii ugu horreeyay Sheekh Shariif baa diray. Ciid Soomaaliyeed oo xor ah oo dal ajanabi ah laga gada ninkii ugu horreeyana Sheekh Shariif buu ahaa. Wanaag inuu soo wada ma filayo. Su-aasha halka kaga gudbo, wax kaloo kaaga jawaabay su-aal.
Dhanka dhanka dowladda Soomaaliya go'aanka ay qaadan karto muxuu noqon karaa?
Dowlad baa kaalama hadlaya. Dadka Soomaaliyeed ayagoo aan aqoon maadi a lahayn, aalad hub aan haysan bay Ingiriis iyo Talyaani iyo Faransiis iyo Xabashi dhulkan ka xoraysteen. Dowlad qofna yuusan wax ku hadlayn. Maamaa baa jirtay nin boqor ah baa dad uu madax u ah wuxuu ku yidhi qof walba mayrax madaxa kusoo xirto. Nin baa yidhi intaana qofa see mayrax loola gaarayaa? Nin walba isaga madaxiisa ha ku xirtay tagta. Qof kasta oo Soomaali ah ciiddii aabayaashii dhagaxa iyo fallaarta ay uga xoreeyeen Ingiriis, Talyaani, Faransiis iyo Xabashi, waxaa dhacaya addoon xun oo ducufo cawaan oo aan diin lahayn, aadna u tabaryar, inaan ka dufaacanaan idin weydiisanaya ummadda Soomaaliyeed dibad iyo daakhilba.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo idin weydiinaysa waxaan garanaya ma aha.
Dowladda Imaaraadka xitaa waxaa lagu eeday inay qayb ka tahay dibadbaxa. Maxaa kala socotaa?
Waxay ila tahay mar haddii dayacaad lagu bado damaacigu wuu badanayaa. Marka waa sabeen ma dayacnin, sida nala mooday ma ahaan doono insha Allah.
Gabagabadii barnaamijka Tixraaca Wararka ee Som News TV aan isla soo gaarnay, baaqaaga iyo talada aad jeedinaysa maxay tahay?
Waxaan joodinayaa ummadda Soomaaliyeed dibad iyo gudaba, dhulkii aabayaashiin ay dhagaxa gaalada caddaanka oo aaladda haysata ay uga furteen, addoon Afrikaan oo daciif oo aada u hooseyso, dagaalkana fulay ku ahaa damaacinayso, qof sharci iyo aqoon ku dagaalamo iyo qof shilin iyo lacag ku dagaalamo iyo qof dhiiggiisa shuhadada ka qayb noqdoba in loo soo gurmado. Culummada diinta Islaamka ee Soomaaliyeed waxaan leenahay soo duceeya, masaajida ka qunuuda. Abwaanada iyo bahda suugaanta waxaan leeyahay guubaabada halkiina ka soo wada. Shacabka Soomaaliyeed iyo hooyooyinkana waxaan leeyahay ciideenna aan dufaacano.
Waxaan ku celinayaa shacabka degmada Ceelwaaq iyo deegaamada ku heeraraysan wuu baaba'ayaa. Dariiq waxa loo marin lahaana AMISOM baa xiratay, in loo gurmadana waa weydiisanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudahaan khiyaara, intaa ayaan kusoo gabagabinayaa barnaamijka Tixraaca Wararka. Sidaan hore idinkugu sheegay, barnaamijka waxaa marti ku ahaa Corneel Aadan Axmed Xirsi, Corneel Rufle ku magac dheer, islamarkaana inta badan ka falanqooda arrimaha amniga ee dalka. Intuu hawada ku jiray anagoo Cabdiraxmaan Waabiraya idiin soo jeedinayay, Cabdifataax Maxamed Cabdullaahi dhanka kamerada ayuu ahaa, dhanka farsamadana waxa uu ahaa Faysal Xaaji. Sidaa ayuu
Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto.